Weli waxaa xiran xad ku dhexeeya Soomaaliya Kenya, gaar ahaan dhinaca Mandheera iyo sidoo kale Balad Xaawo, halkaas oo dhowaan lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda Kenya. Dilkan ayaana waxaa ka dambeeyay askar abaabulan hab qabaa'il, islamarkaasna ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in weli xiisado halkaasi ay ka taagan tahay, islamarkaasna saameyn xoogan ay ku yeelatay shacabkii isaga kala gooshi jiray Balad Xaawi Mandheera ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana xusud mudan in xiisadaha halkaasi ka taagan ay ku baxeen odayaal dhaqan oo kasoo jeeda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Odayaashan ayaana hogaaminaya Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Muudey, waxauna SMS TV u sheegay in ay la kulmeen saraakiil ka tirsan ciidamada dalkaasi Kenya, iyagoona dhinacyada ka wada hadlay sidii loo dejin lahaa xiisadaha, islamarkaasna looga fadhiisan lahaa dilalkii loo geystay askar ka tirsan ciidanka dowladda Kenya, oo ilaa hadda wararku ay tabaaxayaan in askarigii dilka loo geystay weli aan la aasay, sidoo kalena askartii dhaawaca ahayd weli lagu soo waramayo in xaaladahooda caafimaad lala tacaalayo.
Haa, maamulka Mandheera, guddiga fulinta nabadgelyada Mandheera la kulanay oo ugu horeeyo countiga, ninka booliiska gobolka Mandheera estri oo dhan xukumo iyo laamihiisa ammaanka oo dhan baan la kulanay. Odayaasha dhaqankaan ahayn, ma garatay, reer Badaxaawo. Marka anigaan hogaaminayay, marka si fiican baan kusoo dhamaysanay. Wixii dhacay waa dhaceen, wixii kale in laisugu imaado fadhi baa hadda loo ballansan yahay. Qoladana hadda halkan joogto maamulka ahna waa soo gaarsiinay inaan adigo arrinta faahfaahin ka siinay sida loo fadhi, meesha la fadhiisan lahaa, iyo waa si fiican bay noo soo dhaweeyeen, waa fiican tahay. Weliba waa kala hadalnay. Adigu qoladan waxay yidhahdeen ninkii hadda dhintayna weli waa yaallaa, weli maanan aasin. Ninka dhaawaca waa yaallaa. Annaguna xilliga hadda rabshadan ay dhacday dad shacab oo la qabtay oo adeeganayaa jiray. Dadkaasaan weydiisanay ayagana in lasoo daayo oo xabsiyada laga daayo.
Haddaba saameyn ceynkee ayaa ka dhalatay xirnaanshaha magaalooyinka Balad Xaawo iyo sidoo kale Mandheera ee shacabku isaga kala gooshi jiray?
Arrintaa culays baa ka dhashay labada magaalaba. Waa laba magaalo isku nool weeye, mid keligii hadda dhibaato ma gaarin. Ganacsigii baa istaagay, waxbarashadii baa istaagtay, caafimaadkii baa istaagay. Labada dalba laba dal oo isku nool weeye, maaha dal keliya hadda inuu dhibaatada ay ku dhacday. Marka waxaa weeye hataa marka wax yarka kusoo qabto, xilliga kulul baa lagu jiraa, dadkana saa'imin weeye. Biyaha barafka oo lacabada la cabahayay baa waxay gaartay 100 shilin oo lacagta Kenyada ama $1 bayba gaartay, ma garatay, ama $90. Waxaa weeye culays badan bay u keentay. Shala markaanu meesha tegay labada magaalada Mandheera waan soo dhex maray, meel laga guuray oo kale weeye. Midaan kale lafteeda waxba dhaqdhaqaaq iyo ganacsi kama jiro. Meesha xaduudda labada magaalo udhexeysa oo ganacsiga ballaaraa ka jiray waa haawanaysaa. Waxaasoo dhan waa isla aragnay, marka in sidooda lagu soo celiya noo ballansan.
Dhinaca kalena, ma jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya in Kenya ay ka wada hadleen xiisadaha halkaasi ka taagan ee keentay in askar ka tirsan ciidamada Kenya dhimasho dhaawac lagu geysto magaalada Mandheera?
Marka waxa wax ka dhaceen waa ciidamada dowladda federaalka, maamulka degmadana dee dowladda federaalka wakiiladeedii weeye, ay ku mashquulsanaayeen sidii dadka loo qaban lahaa, sida arrintaas ay maaragtay dhici iyo maaragtay dadkii bahalka sameeyey arrintaa go'aan looga gaari lahaa bay ku mashquulsanaayeen. Markaanu hadda Mandheera aan galaynay oo aan la hadlaynay qolada aan guddiga amniga oo Mandheera aan la hadlaynayna, waa wadajir baa ku aadnay, iyagaaba haddee noo diro oo fadhi nooga soo qabto wadajir ay yidhaaheen. Fadhigiina haddee waa soo qabanay. Awal haddee in laisla kulmo oo la wada fadhiisto oo shaqaaqooyinka laga wada hadlaaba yaa xoogaa yara adkaatay, oo kuwana howlgal bay isaga jireen, kuwana haddee mar haddii dhimasho imaaday inta kale difaaca iska xirteen, ma garat.
Si kastaba ha noqotee, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa xusud mudan in Mandheera ay ka taagnaayeen shaqaaqooyinkaas oo si weyn xilligan saameyn xoogan ugu yeelatay shacabkii isaga kala gooshi jiray Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo, oo lagu soo waramayo in cabsi ballaaran weli ay wajahayso shacabkaasi, islamarkaasna waxyaabihii nolosha asaasiga u ahaa hakad weyn ay galeen.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.